Laakiin kaligii anaa idhi Siyaad Barre ku qaadi waayo waa sida.
Dhowaan ayay ahayd maamulka gobolka Banaadir marka uu soo saaray warbixin sheegaysa in la kala qaybin doono mootobajaajka, qaarkood ay shaqayn doonaan maalin, kuwo kalena ay maalin kala shaqayn doonaan. Waxayna mikrofonka la dhex qaadnay wadayaasha mootobajaajka.
Dhibanayaalaanna waxaan dhibanayaal u nahay laba qiso ayaa isu kaa darsatay. Labada qiso waxay tahay mootadaadii oo lacagtaadii lagu hallaynayo oo qaymo dil ah iyo lacag adoo la baxaayo oo qaymo dilkii oo mootadaa ay dhimataba kaba samarba ah, haddana lacag lagaa qaadayo. Haddana 15 beri keliyahaad ka shaqeyday magaaladii, 15 beri keliya ka shaqeyday. 15-kii beri waxay kalaftay in 2 beri, inaan 2 beri ay ayaga magaalada u xiraato. Lagaba yaabay inay maalin ima hadlaysan tahay ama 2 maalin ay hadlaysan tahay. Laga yaabay in familkaadii meesha ka soo kacday inay maalin kale kugu qaadatay ma 2 maalmood. Meesha waxaa taagan in macnaha ii sheeg aan loo meel dayin sidaan hadda u aragno lacagta canshuurta 15-ka dollara, waayo annaga dhibaat.
Waxaan ahay wada mooto bajaaj. Waxaana ka cabanayaa, cabasho ka ahay dowladda. Wax iyaga hadda samaysay raalli kuma nihin, maxaa yeelay raalli waa ku ahaan laheen, nidaam ma diidinin, laakiin waxaa naga keenayo bishii 15 beri aa shaqaynaya, 15 beri aa shaqaynaya, $15na waa laga rabaa, $15 aa laga rabaa, 15 beri besa shaqaynaya. Saas ay tahay waxaana daba joogo. Hadda waxaa la leeyahay lacag oo mootada lagu buufiyo, lacagtii oo lagu buufin lahaayba ma hayno. Anagoo maalin kasta shaqaynayn 15-kaas tabar u weynay, 15 beri anagoo shaqaynay $15 bal kasta ma heli karno. Waxaa ka codsanaa dowladda inuu noo fududayso cashuurta, anagoo warkeeda diidaneen aan raacayno, inuu noo fududayto cashuurta. Cashuurta haddaan noo fududayhayn oo haddana 15 beri shaqay $15 kaa raba tahay, waxa u arkaa inuu caburis oo shacab aburis tahay ayaan u arkayaa.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Horta waxaan leeyahay saddex arrimo oo kala qaada. Saddexdaas arrimood waxay kala yihiin: mid waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Xadiid kaleeto Nabi sal ly slam wuxuu ku leeyahay: "In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu." Qofka daalimka Ilaahay wuu u kortaa, hadduu qabtana ma sii daayo. Annaga hore waxaa noo dulmiyey ninkii hore dhintay oo Injineer Yariisow la dhihi jiray, oo lagu sharciyeeyey lacag $15 ah, oo qofku hadduu dhinto ku socota, oo ilmaha agoonta ku socota, oo ku socota qofka xanuunsan, oo ku socota qofka safray oo aan joogsi lahayn. Waa dulmi uu sameeyey. Ilaahay wuxuu mudan yahay Allah ku sameeyo, ama ha cafiyo ama ha ku ciqaabo. Kana waa dulmigii oo kaleeto. Waxaa aqbalayna waa dadka shacabka ah Muqdisho. Waa meeshaan ka sugaynay cirka ceryaama nooga timid, annagoo ka sugaynay canshuurteen in waxna loogu qabto, annagoo ka sugaynay maqaam in loogu sameeyo Muqdisho ay leedahay, in annagana lagu mashquulo oona la yidhaahdo shaqadiinnii iyo noloshiinnii shaqana laga dhigta annaga oo niman ganacsatada oo qandaraaslayaal ah ay shaqa naga dhigtaan oo waxaan aad wax u mahay. Taas maamul gobolka Banaadir aan leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay waa mootobajaajlayaasha. Waxaan leeyahay ha aqbalinina, marnaba ha aqbalinina. Lax walba shilinkays dhigtaa lagu gowracaa. Haddaad aqbashaan, nin gurigaaga qofka ka shaqeeyo shaqaalaha ah inuu kuu taliyo caqli maaha. Madaale waa shaqaale annagoo noo shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Mukhtaar Cali Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir maadaama uu soo saaray barnaamijkan AB ah, tusaale ahaan aniga ilama habboono. Midii hore oo degedda laga joojiyey mootada in la keeno, taas in lagu ekaysto ayay ku habbooneyd. Markay mootada rag badanaa ka xamaasho, macnaha alyoom ka raadsado. AEB micnaha haddii la dhaho ayakana koley ma mid ay xatidi karaanna ma ahan. Mootooyinkana aadna way u bateen, laakiin shirkadaha mootooyinka keeno in la xadado oo lala xisaabtamo oo yacni mootada magaalada ku filan in la eg in la soo geliyo ayay ku habboon tahay mar walba, oo degedda siday ugu joojiyeen inay ku ekaystaan. Laakiin haddii degedda laga soo jiyo, AEB na ay socoto, wax shaqaynaya ma ahan. Markii dad badanaa wax ka raadsado oo macnaha alyoom ka dhacsado. Dowladdana hadda macnaha kaabayaal badan ayuu waddanka leeyahay, ilaa haddana muxuu ah kaabayaasha ma shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada in la iska daayo oo AEB laga dhaafo ayaan ku soo jeedina aniga.
Waa dhawahay. Magacayga Xasan Laki aa layidhahaa. Waxaana ka cabanaynaa dhanka gobolka Banaadir go'aamaday soo jeediyeen. Go'aamadaas go'aamo inaan la celi kara xataa uma malaynayo, laakiin mideeda kale Aniga waxaan nahnay dad iska shaqaystayaalo, maaliyoonkooda iska raacsado. Marka anigo hataa shaqaystayaantii ii jeedo, bajaajkaa wado kire igu waayo. Maalin haddaa shaqeeyo, maalin haddaa jirta dhib ay ugu tahay. Wax walbaa lagaa rabaa, biilaa lagaa rabaa, qof walba reeree, dadka sidoo dhan reerey u badan yihiin. Mideeda kale taas a b aniga waxay nagu tahay caqabaday nagu tahay, biri inaa jiifano, birina inaa shaqeyno dhibay nagu tahay.